Mandheera maalin dhowad ka dhacdaan idiin sheegaya. Wiil baa macallinkiisa soo qaraacay oo arday ah, isoo oynayo aabbihiisa u imaaday. Aabbihii markuu u imaado yiri, "Aabba, macallinka baa i dilay." Aabbihii ma hubsanina, guruun buu qaatayna, "Keen aniga macallinkaas wayuu yidhi. Dhinaca iskuulka markuu u kaxeeyey odayga ayuu yidhi, "Waxa ku qaraacay macallin iskuul mise macallin dugsi?" "Macallin iskuul ay qaraacu," yidhi. "Warkacuu," yidhi, "dugsiaan u malaynaya maanta dugsi hadduu aan lahaa wallahi waad naqri lahaa." Macallimiintii dulmiga lagu haayo Mandheera waa lala yaabay. Macallin dugsi waxba lama siiyo, diinta lama qadariyo. Macallin iskuul waxaa looga baqayaa dowlad calan baa taagan, kanba calan baa hadda u taagan. Macallin iskuul waxaa looga baqayaa dowlad baa meesha joogto, waa lagu xiri. Marka waxaad yeeshaan diintii gacanta bidix ayaad ku qabateen haddaad waalid tihiin. Ardayga salaadii markuu dugsiga soo aadaya isoo wejiga loo dhaqan baa lasoo diraa, dugsigu aadaa. Iskuulka markii loo diraayana waxaa loo xiraa dhar khafiif oo nadiif oo saliid baa loo maray, cadar baa lagu buufini. Arrintaa iyada Ilaahay wuu idinkula xisaabtamay qiyaamo hadduu Ilaahay yidhaah. Marka waxaad yeelaysaan diinta muslimka gacanta madaxa lagu qabto. Hooyooyinka leh mad madooba Allah ku yaqaan, waa laga soo baxay waxaas. Mad madooba Allah ku yaqaano waxay ahayd zamanuljaahil. Maalin dhowd waxaa dhimatay aniga islaan eedi ii ah, 82 sanay ku dhimatay. 70 sano markay jirtay alifxmaali baa hoskaale bilowday. 80 markay gaartay qur-aanka waa xifdisay, waa loo dhegaystay, 82 ku dhimatay. Duqdaa waxaan filayaa inay khaatimo fiican ku dhimatay. Habar maanta joogto oo dhahaysa carabka ay adkaaday mid madow Allah ku yaqaano ma jirto. Madrasooyinka taga, free waa laidin leeyahay, wax barta. Middaa dambe oon ku xijinaya waxaa weeye Muxushimo Cumar Sala iyo Muxushimo Cabdi Muude. Madrasadan waxaan rabnaa laba macalin ama saddex macalin inaad noogu dartaan. Madrasada macalin la-aan xoogoo shortage baa jiro.